Guddida xukuumadda Soomaaliya u xilsaaran maareynta abaaraha ku dhuftay gobollada dalka oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in la gaadhsiin doono dadka ku nool miyiga ay abaaruhu saameeyeen. Wasiirka Maareynta iyo Masiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in 2.5 milyan oo qof oo Soomaali ah ay u nugul yihiin xaaladda abaaraha, haba ugu darnaatee gobollada Jubbaland.
2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday daidistoodii oo lasoo dhaafay, waxa uanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland.
Dowladda ayaa ku dhawaaqday in laga soo jawaabay qayladhaan ay u dirtay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, taasi oo u horseedi doonta in xal waara laga gaadho xaaladda cunto yarida iyo biyo la'aanta ka jirta gobollada Soomaaliya, sida uu sheegay Wasiirka Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Qayladhaan waan diray. Cishooyinkaasoo dhan Zoom baan kula jiray adduunyada, United Nationska, sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku tala galeen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan yidhi soo dedejiya. Waxaa waliba nidaam bay leeyihin, si aad u ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay. OCHA-an sidaa ku heshiinay. World Banka mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay waqti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay, muxuu haynaan, degdeg in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baktiyaa soo mahayn? Birta inta loo soo siduu ka baktiyaa, macnaheeduna yahay maanta haddaan wax qaban weyna, berri cid joogta cid heli maysi. Waan isku wada raacnay arrinta ayadaa. Dowladda Soomaaliyeed wixii jeebkeeda ku jiraan, of course, wax dadka Soomaaliyeed leeyahay weeyaan, ayadana hakran mayno.
Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa warbaahinta dowladda iyo tagaarka loo leeyahay kula dardaarmay in xoogga la saaro xaaladda bini'aadantinimo, maadaama ay dalka saameyn uu ku yeeshay cudurka COVID-19 iyo abaaro soo noqnoqday.
Ta saxaafadda qaranka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan warbaahintu inay ka qayb qaadato gurmadka ka koofidhka iyo ka abaaraha labadaba, oo la isu taago badbaadinta dadka. Waa dadkeennii. Waa mahadsan yahay Wasiir Beyle, si fiican buu u dhigay. Biyo badan baan haysanaa, waa ka faa'iidaysan doonaa mustaqbalka. Tusaale ahaan, gobolka Gedo oo hadda abaarta ugu xumi ka jirto, lixda degmo ee gobolka Gedo shan ka mida waxa mara webi. Shan degmo ka mid ah webi baa mara, Ceel Waaq mooyaane shanta kale. Marka waa in laga faa'iidaysto oo biyaha laga faa'iidaysto.